Tii ugu darnayd waxa weeye reer yiri, waatan fact, reer yiri intay carruurtaydu reer hebel haynayaan. Ugu celiyo, ma rumaysanaysid? Intay carruurtaydu reer hebel haynayaan, gaaladii ha laygu celiyo, caddaankii Norwejigii ha laygu celiyo. Wanaag, dulqaad, ixtiraam, kala dambayn, xishood intaba yeelo. Carruurteennu waa jiilkii berrito, carruurteennu waa tomorrow, raxmaddii berri, waa kuwii ku korinayey, waa kuwii korinayey, waa kuwii hagayey ku hagayey, waa kuwii nahaynayey, waa kuwii berrito, dhakhtarkii berri, macallinkii berri, wadaadkii berri, intaaba waa carruurtayda gaar ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadaagay kusoo dhowaada barta Mahad Cabdulle uu ku leeyahay YouTube-ka iyo Facebookaba. Waxaad kaloo kusoo dhowaanaysaan ood nagala socon doontaan barta Maqal Radio ee ku leedahay Facebooka iyo YouTube-kaba. Wadaage, annagu inta badan kuma mashquulno iskumana taxallujinno siyaasadda waddankii, waayo waanu ognahay dhibta ka taagan siyaasadda. Waxaanu xoogga saarnaa arrimaha bulshada oon istusnaa oon isleenahay bal wacyigelin, maxaa khaldan, wixii wanaagsanna waanu soo dhigna, soo bandhignaa, wixii khaldanna sidaas oo kale ayaanu u soo bandhignaanoo isleenahay bal bulshadu ha ku cimri qaataanoo kor ha ugu sii kacaan oo ha dadaalaan. Maanta wadaaga waxaanu ku soo qaadanaynaa hay-adda la yidhaahdo Badbaadada Carruurta ama hay-adda carruurta ee waddanka Norway. Taariikhda hay-addan soo qaadan mayno, marar badan baanu soo qaadanay, kumana mashquulayno, umana soconno. Ee waxaanu u soconnaa hay-addani marka hore waa hay-ad ay dowladda Norway, waddanka Norway ay maalgeliso. Laakiin waxaa kaa maqan wadaage, hay-addani way ka madax bannaan tahay dowladda Norway oo ma soo faragelin karto. Waa hay-ad markaa madax bannaan, sidaa waxay la mid tahay hay-adda cayaaraha iyo hay-adaha kale oo la midka ah. Sida hadda markaan ku ero, hay-adda shaqaaluhu waxay ka tirsan tahay dowladda oo dowladda markaa soo faragelin kartaa, laakiin hay-addan Badbaadada Carruurta loo bixiyey haba yaraatee ma soo farageliso. Haddaba waxaanu soo qaadanaynaa annagu danta hay-addan iyo Soomaalida. Waxyaalo badan baanu maqalnaa, marar badan carruuro fara badan ayaa laga qaatay, dowladda Norway ay qaadatay, oo markaa ay hay-addani carruurta badbaadada carruurtu ay qaateen. Waxyaalo badan oo khalad ah iyo waxyaalo badan oo sax ah na way samaysaa, oo waa run, wax laga gaban karana maaha, beenan meel lagama sheegayo. Wadaaga taana kuma mashquulayno. Hay-addani waxaa hoos yimaada oo ka dul shaqaysta institutiono yaryar oo markaa ka raadiya inay contractiyo helaan. Institutionkaasi waxay u badan yihiin Norweji. Waxaa ku jira qaybaha kiniisadda, qaybaha Norwejiga ee markaa privateka ah oo magacyo ay samaysteen ku hoos markaa jira oo yidhaahdaan waxaanu haysanaa intaasoo shaqaalaa iyo intaasoo guryaah noo keena. Markaa halkaasaa iyaduna ay ama ilaaliyaan ama howlaha markaa ay u baahan yihiin shirkaddan hay-addan badbaadada carruurta ay markaa u qabtaan. Marka waa private. Privatekuna waad garanaysaa. Waxyaalaha cajiib kale waxa weeye 40,000, 50,000 bay hadda sii cagacagaynayaan Soomaalidu. Ha yaraatee ma jirto institution, shirkad Soomaali furtay oy markaa hay-adahan oo kale ka shaqaystaan ama markaa u shaqeeyaan, oy markaa iyaguna hadday Soomaali tahay iyo hadday dadka kale tahay bani aadamnimadaba ay badbaadiyaan oo markaa hayaan oo Soomaali kale iyo Soomaali ishaysaba noqon lahayd. Waxaan inta badan maqalnaa hanaloo furo kuwa odhanaya Islamic Center. Waxaase anigu Mahad markay noqoto waxba kama jiraan, hana aaminina. Somali Center taasaa macquula. Bakistaantu waxay leeyihiin shirkado, hay-ado yaryar oo Bakistaantu ay leedahay, suuqa ay raadiyaanna waa Soomaalida. Dadka Soomaalida, carruurta Soomaalida wadaage ayaa inta badan noqday markaa.
in la kala geeyo. Haddaba taana kuma mashquulayno, laakiin in la istuso weeye. Soomaali fara badan ayaa waxay sideedaba nu ognahay waxay ku daydaan waxa qofku samaysto ayaa laysku daydaa. Tusaalaan ku siinayaa: waxaad arkaysaa wadaage, nin baa xawaalad furanaya, shan baa xawaalad ka daba furanaysa, nin baa furanaya timajare, timajaraa laga ag furanayaa, nin baa furanaya tukaan ama dhar, waa laga ag furanayaa. Magaaladan Oslo, xarun la yidhahdo Grønland, xaafad la yidhaahdo, waxaa ku yaala boqolaal dukaana oo dharka dumarka un iibiya. Waxaa degan imisa dumar ah? Bal isweydii inta dumar ah oo iibsan kara dharkaa. Ninka raggii wuu ka baxay oo dumar un weeye. Waxaad arkaysaa saddex dukaanoo Soomaaliya oo saddexduba isku wax iibinayaan. Marka waxay noqonaysaa, heblaay, aniga kaala iga iibso, annagaa isku xaafadahe. Marka dhibaatada Soomaalidu waddankiina way ka jirtaa, halkanna way ka jirtaa, laakiin macnaha un baan usoo qaatay. Marka intii laga bixi lahaa xawaalad iyo dhar, in maskax lala yimaado, nin walba xoogaaga uu haysto ama ha soo amaahdo ama meel ka keenay, inuu yidhaahdo institution yar baan furanayaa. Waxaa jira hablo fara badan oo runtii bartay cilmiga carruurta, badbaadada carruurta, cilmiga kale waxbarashada ee markaa sida loo koriyo carruurta. Iyagoona carruur dhalin ayay barteen. Waxay u shaqeeyaan institutionada, qaar baa madaxna ka ah wadaage, laakiin ma arkaysid nin reer Soomaaliya ama dad Soomaaliya. Taana ma aha taan u socda. Haddaba waa tan taan u socdaa wadaage, kaa yaabin doonta. Waxaa jira Soomaali fara badan oo maasha Allah dhinaca dumarka u badan, ma badna, aan kugu celiyo. Waxaa jira Soomaali fara ku tiris ah, kelmaddeedii wataa, oo aad u yar oo Ilaahay khayr ha siiyo, janno, maasha Allah, aan u ducaynayaa, koriye carruur ayna dhalin. Laakiin magaaladan Oslo waxa weeye markaan soo bogsaday lix dumar ah, saddex ka mid ahay iyagu laga soo bilaabo 1994-tii ilaa iminka waxay korinayeen carruur. Iyagoo carruur may dhalin, laakiin carruur bay korinayeen. Kuwaasay dhaleen, kuwaasaa u mahad celiyey, kuwaasaa maanta ay ku diirsadaan oo hooya yidhaahdaan. Intii kale waxay noqotay jaantaan rogay. Waxyaalaha kaa yaabinaya taana maaha, u soo socdaana taa maaha. Waxaa soo baxay iminka dhalinyaro iyo odayaal carruurtii ay ka koreen oo markaa diyaar u ah inay carruur Soomaaliyeed oo meel lagu hayo ama dad kale oo ajnabi haynayaan. Ama hadduu noqon lahaan, waxaad arkaysaa, waxaan la kulmay Moroccan haya Soomaali oo yiri waxa la waayey dad Soomaaliya oo haya. Waxaan la kulmay Bakistani haya carruur Soomaaliya oo la yiri waxaan la waayey reer Soomaaliya oo loo dhiibo. Waan ogahay dhibta ugu weynena haysta waxa weeye Bakistaanku waa dad Muslim ah, kulligoodna gurigay leeyihiin, oo nin walba oo Bakistaaniya 99% waxay leeyihiin guryo ay iyagu leeyihiin oo markaa ay degan yihiin oo carruurtuna ka koreen. Waxaa kaloo jira dadka Srilankeeska, 100% bay yidhaahdaanba waddanka Norway guryay leeyihiin. Annagu waa 2%. Taa waxaa keenay inta badan aan eedda saarayaa wadaad wax loogu yeero nimankan hadda baryahan soo baxood arkaysa dumarka uun inay ka hadlaan iyo gudaha dumarka uun ka sheekeeyaan iyo da'da dumarka uun ka sheekeeyaan. Taa ma taagna, laakiin waa dee tusaale. Dadkaas ayaa inta badan iyagoo waddankan joogan waxay ku yidhahdaan, ha iibsanin guri, waa xaaraane, ha iibsanin. Markaasay tacbaanaan, maalinta halkanay ka guurayaan, barri halkanay ka guurayaan. Ta kalena kaliftay waxa weeye carruurta fara badan. Ta saddexaad waxa weeye ugu daran odaygii guriga ee ilmahan dhalay oon joogin. 85% dadka Soomaalida ee waddankan iyo qurbaha Ingiriiska iyo meel kastaba ha joogaane isma qabaan, oo markaa gurigii ma joogo, uu ka maqan yahay, ama markaa si dadban ha u joogo, yani ha ku gabbanaado, ha yidhaahdo ma joogo guriga, laakiin ha joogo. Taa marka dowladdu waxay u xisaabsan tahay hooyo keligeeda isagoo hadda guriga joogo ayaa waxay tiri ninkii ilama joogo. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya inaan ilmo loo keeni karaynin si kastaba ay tahayba, oo la leeyahay Laguma keeni karo, maxaa yeelay adigibaa afar hayo, afartaaba kaa badan. Guriguna waa laba hurda ayay fadhi kuwa ugu badan ee waddankan si aanu la soconnaba. Ta soo baxday ee iminka ugu daran, waxaa kaloo jira dad farakutirison ka tirsanahay, anigu ka mid ahay, oo leh guryo ay iibsadeen waa hore, guryahaasoo carruurtiina ka koreen, inta badan ay shaqaystaan, oo aniga iyo dad nala midaba, maasha Allah, oo waqtiyadaas yimid. Dadkaasu waxay awoodaan inay carruur badbaadiyaan, carruur Soomaaliyeed inay badbaadiyaan. Maxaa haddaba kalifay? Waa tan u socdaa sheekadan u socdaa haddaba, waa tan inay carruurtaasi ka gabbadaan. Maxaa kalifay? Isweydii. Waxaa jira Soomaali fara badan oo anigu aada u garanayo oo yani aan u garanayo waxa sidaan iminka dee walaalkay oo kale aan u garanayo, oo wada shaqo wanaagsan haysta, macallimiin, profesoro, qaar shirkada yaryaroo ama maydhida leh, qaar bangiyada ka shaqeeya, aad u fara badan, qaar DNA da cudurradan baara oo ugu khatarsan adduunka iyaga lagu soo hagto, Soomaali weeye, rumaysanaysaa. Waxaa jira Soomaali bartay cilmiga madaxa dhimirka bartay. Kulligood way awoodaan inay hal ama laba loo keeno Soomaaliya. Maxaa kalifay? Waxaan u tegey dumar Soomaalida hablii ka koray oo shaqaysta. Waxaan weydiiyey maxaa dhacay. Waxay yidhahdeen waxaanu door bidaynaa, aniguna aan ka mid ahay haddaan runta sheego, inaan Eritrea naloo keeno, Moroccan, Ciraaqi, badanaa hadda Suuriyaanka carruurtooda la soo qaada la keeno. Badanaana waxay door bidaan 12, 13 jir, 14 jir Suuriyaan ah. Markaan weydiiyon idhaahdo maxaa Soomaalida dhacay, waxay mid walba odhanayaan ama odhanaysaa: "Soomaali iga jooji. Hadda waa annagii, waa dhiigeennii, waa dadkeennii, waa nimcadeennii, waa barwaaqadeennii iyo dadkeennii aan berrita korinaynay, waa kii berrita badbaadinayey waddankan iyo waddankii iyo hooyo waddankii joogtaba." Dadkaasna anaa ka mid ah yiri iga joojiya. Tusaalaan ku siinayaa saxna ah. Waxaa dhacaysaa, anigoon meelaha qaar la ogolayn inaan ka hadlo, in carruur laga qaadayo reer. Reer baa carruur laga qaadaya, laba ama hal. Waxaa la geynayaa dee cid badanaa Norwejiga baa diyaara, waa keliga ama labo, maasha Allah, waa isku mid, bani aadamku waa bani aadan, anigu ma kala xigsado, ayaa loo keenayaa. Reerkii iyo Norwejigii loo geeyey waxay u wada shaqaynayaan sida loogu talagalay. Waxaa la leeyahay maalinta Sabtiga bisha soo socota, iminka maanta bishu waxay noqonaysaa 30 ay noqonaysaa. Waxaa la leeyahay 30-ka December, waa bil markaa, ayaanu ku kulmaynaa center hebel, halkaasaanu ku kulmaynaa, halkaasaanu ciyaalkaagiina kugu tusayaa, labadiina saacadood halkaa ku sheekaysta, annagu bannaankaasaan idinka istaagayna. Waxay odhanayaan Okay, takk, takk, mahadsanid" ayay odhanayaan. Waana soo taagnay, waana la arkay, aad bayna ula shaqeeyaan. Waxaa lagu leeyahay isbuucii mar ayaadna soo wacaysaa. Okay, diyaar. Waxaa lagu leeyahay sanadkii maalinta iyo maalinta ayaa maalin guriga lagugu keenayaa. Waay wuu la shaqaynayaa, wuu dhegaysanayaa, maxkamaddaa lagu ballaminaya, wuu imanayaa, shaqadii kale lagu ballamaya, wuu imanayaa. Dadkii waa ubax iyo wuxuu usoo qaadayaa hadiyo iyo ama usoo qaadayaan. Waa Norwejigii iyo ajnabigii kale. Si wanaagsan bay ula shaqaynayaan. Sanad, 2 sano, 3 sano, dacwo ma jirto. Reerka ayaa laga yaabaa 3 sano markay hayeen in reer Soomaaliya ay codsadeen, ay yidhahdaan: "Annagu wixii imika dambeeya waxaanu diyaaru nahay in naloo keeno caruur Soomaaliya oon hayno." Markaasaa lagu leeyahay laba caruuraa Tromso oo gobolladan waqooyiga ama halkaa Molde jooga, da'dooda waa intaa, ma laidii keenaa? Oo isbarasho marka hore waxaad isbaranaysaan isbuuca hore, oo waxaa lagu keenayaa Sabtiyada iyo Axadda si aad ula barato. Isbuucii Sabtigii iyo Axaddii ugu horreysayba marka loo keenay, waxaa soo garaacayba reerkii carruurta dhalay.
Heblaay, Mahad, Caasha, Zamzam, Faariye, maadigiiba ahaa, ilmahaygii maada haya? Haa, iminkaan idii imanaya. Walaal, waa la iminkaa la ii keenaye, waana barashaa la igu keenaye, bal sug bal. May, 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 carruurta waa inaan soo arkaa. Oo yaa ku keenay adigii horta kuu dhiibay? Norwejigii baa ii dhiibay oo la ii keeno, idinkiina hadda aad markaan carruurta bartaa idinkana laydinkiin barayay. Maya, caawa inaad ii caawa inaan kuu nimaadnaa, guriga nimaadnaa. Sheekadii barasho maraysa ayay waxay la hadlayaan annagii Soomaalidii ee markaa diyaarka u ahaa, waxay la hadlayaan hay-addii badbaadada carruurta. Waxay ku leeyihiin, maya, carruurtan diyaar uma nihin, hanalaga. Waa la yaabayaa, oo Soomaali baa tihiina, Soomaali. Maya, Moroccan, Suuriyaan, Eritrea noo keena. Waxaa jiray qaar guriga in loogu keenay bil gudaheed hayn kari waaye. 24-ka saacadood waxaa laga soo wacayaa Jabuuti, Burco, Jigjiga, Hargeysa, Nairobi. Ilmaha ina hebel hebel reerkoodii maxaa kuu geeyey? Carruurtoodii maxaad u siin weyday? Reerkan horaan isku dagaalnay, rabshaa naga dhexaysa, ma inaa isdilnaad doonaysaan? Waa hooyo, hooyada oo joogta Hargeysa oo waxanba la socon. Marka loo sheego, la yidhaahdo inantii Zamzam waxay haysataa carruurtii reer hebel, sidee u haysan kartaa? Naaoradoo carruurta u celi dadkii lahaa. Waa ku sidee? Miyaadna ceebaynaysaa? Xaal baana qabanaya. Hooyo, carruurta waxaa ii keenay dowladda Norway inaan badbaadiyo Soomaaliga, afkaygii wixii baray, kuwana dadkana isku shaqo manihiina, waa inay may celi. Waxaa loo ogol yahay carruurta waqtiyada fasaxa inaad qaadato, ku faanto, ilmahaaga weeyoo kale aad waddankii geyso. Haddaad istiraado waddankii gee, reerihii baaba kusoo dhacaya oo lagaa dhacaya. Adigina waxaa lagu malaynayaaba inaad ugu tala gashay inaad halkan ilmahan celiso. Cidna kaa dhegaysan mayso, ilmihii baa layga xaday. Marka waxay noqotay in reerkii Soomaaliyeed ee ilmahan hayay reerkii kaleba kusoo duulo iyo qaar badan habeenkii 10-ka habeenimo albaabka lagu soo garaaco oo la yidhahdo carruurtayadii baan doonaynaa. Tii ugu darnayd waxa weeye reer yiri, waatan fact, reer yiri intay carruurtaydu reer hebel haynayaan. Ugu celiyo, ma rumaysanaysid? Intay carruurtaydu reer hebel haynayaan, gaaladii ha laygu celiyo, caddaankii Norwejigii ha laygu celiyo. Oo maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Soomaali weye, ilmihii af Soomaaliga bay barteen, 2 bilood bay la joogeen, maxaa dhacay? May, kaftan wadaag baanu leenahay. Hadda u fiirso, laba tuulaa reerahoodu la degaano, waa laba reeroo kala duwan oo reeraha isxiliftamo oo geela iyo waxaasay isku yaro dilaan. Halkanay soo gaartay, ma anigoo ninkii hebel ahaa reerkiiba kaftan wadaag leh ayaa carruurtiisa iga sheekaynaya? Hadda lama ogole midogow. Haddii carruurtan aad hayso, waxaa lagaa saxeexayaa inaadan kelmad hadal ah oo dhaafsiisan shaqada aadan ka hadli karaynin oo laga saxeexaya. Booliiskaa kaa saxeexaya, adigii baa saxeexaya. Taushetsplikt, ma hadli kartid, kama sheegi kartid wax qalada wanaag mooyaan. Sawir ay leeyihiin inaad qaaddo baraha bulshada ma soo dhigi kartid. Lama ogola adigoo la socda inaad waad sawiri kartaan oo markaa gurigiina waad ku haysan kartaan, baraha bulshada lama ogola. Kuwii baa marka waxay leeyihiin aniga intuu reer hebel hayn lahaa hala igu dhiibo nimankii caddaankii iyo kiniisaddii iyo maaragtay gaaladii, siday ugu yaraan kelmaddii way dhacday. Sidaa daraaddeed Soomaali fara badan oo diyaar u ahay anigoo kale ah ayaa waxaanu dalbannay Syrian. Iminka waxaan ku jiraa dadka tijaabiya waxaa la yidhahda brede, oo ah in guriga lagugu keeno ilmo waktiga Sabtiga iyo Axadda ayaa, Jimcada, Sabtiga iyo Axadda ayaad haynaysaa, u sheekaynaysaa, madaxa u salaaxaysaa, tusaysaa aabbanimada. Aabbanimadii baa ka baxay. Aabbihii waxaa laga yaabaa inuu waddankii iska tegay, markaa fadhi ku darar uu jooga dee nimankii meeshaad ogeyd. Marka waxaad u noqonaysaa aabbo kalo saddexdaa cisho.
Ayaa inuu dareemo nin, yani inuu dareemo nin. Hadday wiilasha yihiin, dee wiilashu hooyada, maasha Allah, hooyooyinka way dadaalaan, laakiin ilmuhu waxay u baahan yihiin father figure ayay u baahan yihiin, tusa, haga, maya, waxaan waa khalad, waxaan waa sax dhaha. Waxaanu dalbannay Syrian, waxaanu ka cararaynaa Soomaali. Bal isweydii, maxaa ka wanaagsanaa inaan wiil Soomaaliya oo yar, inaan yaroo Soomaaliya guriga ila joogto, koriyo, ku farxo, la socdo, raaco Spain, Ingiriiska, China, Hargeysa, Xamar, Jigjiga, Boorame, Jabuuti, intaaba aan ila socoto? Maxaanu ka baqaynaa? Waxaanu ka baqaynaa intuu reer hebel hayn lahaa. Hadda reer hebel baa noqday ninkaygaa isku dayayay inaan ama inantaa hooyadaa Soomaaliyeed isku dayeysaa inay wanaajiso. Emotion baad noqonaysaa marmarka qaar. Isku dayeysaa inay wanaajiso hooyo Soomaaliyeed oo halkaa qabanayso, diirimaad ka dareemayso, hooyo macaan, ayeeyo, eddo, magaranaysa. Norwejiguba sidaa kale way siinayaan, laakiin "Hei du", eg, "Hei du", "Hei, hei sann" iyo eddo, hooyo way kala duwanta. Waxaa jira ilmaha haddaad haynayso sibaa la samaynayaa. Eg sida Norwejigu u fikireen, waxaa la diidayaa shaqo inaad ka dhigato. Lacag lagu siinayo inaad shaqo ka dhigato looguma yeero. Lacagta shaqada looguma yeero, waa gunno, gunno yidhaahdaan. Waayo, waxaa la diidayaa ilmahan lagu keenayo inaad shaqo ka dhigato sida shaqaale ah oo ku shaqeeyaa guriga ii joogaan oo shaqo ayaa la diidayaa. Sidaa daraaddeed lama yidhaahdo lacagtii mushaharkii looguma yeero Norway, waxaa loogu yeeraa gunno, iska gunno yaroo khidma, ama ha buurnaata ama ha buurnaan, laakiin shaqo ahaan maaha. Markaas waxaa la rabaa inaad dareento hooyo ahaan, waxaa la doonayaa inaad dareento aabba ahaan, inaad dareento ayaa la doonayaa. Haddaba maxaa naga khaldan haddii dadkayagii institution furan waayeen? Waxaa igu maqaala qaar yiri Islamic institution iyo waxaa institution iyo yaa waayo dadka laga raadinaya marketku waa Soomaali. Bakistaani baa halkan ku oranaya iyo qola Turkiya iyo Carabi inay isku tegeen, Islamic baan nahay, waan Turkiya ma joogo, waa Soomaali. Marka waayo aniga magaca Islaamigu madaxa la ii dareensiinayaa? Waxaan ku leeyahay u bixi magac Soomaaliya, Hodan Institute u bixi, Maxamed Mooge Institute u bixi, Gahayr Institute u bixi, Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, Allah u naxariistay, Institute u bixi. Waxbaba iska magaca Soomaali ha u bixinin, magaceennii u bixi. Qoryooley Institute, Child Supporting Institute maaragtay u bixi, waa lagu caawinaya. Markuu Qoryooley la maqlo waa la garanayaa in magaca Soomaali yahay, maasha Allah. Laakiin Islamic Institute anigu kolba dadka baryahan hadal hayo kuulama talinaya inaad madaxa la gasho. Annagu waanu isku filannahay. 100 waxaan leenahay u shaqeeya iyaga oo experience haysta. Waxay ku hagayaan waxaa la yidhaha veiledning afka Norwejiga lagu yidhaha. Way ku hagayaan jidkii toosnaa, jidka toosan. Haddaad waraaqahaaga soo diyaarsato oo saddex afar isku timaadaan oo isdiiwaangelisaan, inan yaroo nursing ah, inan yaroo cilmigan pedagoga bartay, oo maaha cilmiga waxbarashada maaha, habka wax loo baro bartay, mid ayaad kusoo darsanaysaan, magaranaysaa. Saddex afar isku imanaysaan, waa registraynaysaa, waa rab wax yar registration. Intaa marka la registrayo, waxaa jira dad madax ka ah hay-addan oo Soomaali ah. Xaafadaha ugu badan Oslo waxaa madax ka ah waa Soomaali, waana is ognahay. Waxaa ka ah dadkan haga ee la yidhaahdo rådgiverka la yidhaahdo ama khabiirooyinka markaa ku takhasusay inay talada siiyaan hay-adda waa Soomaali. Bal qiyaas, bal meeshaan taagannahay, kuwa haddaan u tagno, kuwii talada nahno, saaxiibayaal, sidaasaanu nahay, meel weynoo Ilaa 15 maqsina dee halkaasa hablaha iyagii inagii shaqaalihii waa Soomaali, kin waa Soomaali, nursingkii, wixii oo dhan waa la samayn karaa. Intaanu ku mashquulsannahay institutionkan lahayn ee ugu weynaa masaajidka waxa ka haysta waad ogto ma gelayo. Wixii kusoo kordhayna usbuucan barnaamijyaha kusoo kordhay oo waan la siinayaa haduu Ilaahay yaraa saa dambe saakuun barnaamijkii kusoo kordhay oo 30 daqiiqana waan la siin doonaa oo cajiib leh. Wadaage markaa waxaanu maraynaa carruurtii inay qabyaalad gashay. Waxaanu maraynaa inaanu gaarnay heer ah ilmahan isku qabiil ma nihine, haddaad ilmahayga hayso waad ku faanaysaa lee kii xumaabaan ilmihiisa hayaaye muxuu isla waalayaa oo caalamka oo dhan baan u sheegayaa. Hadda ogow, waa xarig haddaan hadlo. Markaas si aan lafahayga u baqo oo haddii aan hadlin xataa isagu yidhaahdo laga yaabo anoon hadlin, eg sidaan u baqayo, anoon hadlin oo afkayga haysta ayuu ku xumee inuu shirkadda u tagu leeyahay. Wuxuu wacay waddankii carruurtaydu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi kaa carruurtiisa anaa haya. Hadda mana odhan anaa u haya si wanaagsan. Marka baqdintaa la baqayo, hooyooyin badan oo carruurtii ka koreen oo shaqo wanaagsan haysta markaan u sheegan la kulmay, hangool ba iskaga qabteen aniga mahad stop Soomaali ah no no. Marka nation of unique markay noqoto individualka maaragtay, individual markay noqoto keli kelida, waxaanu nahay unique. War White Houseka, kongressyada, Kongresska Maraykanka dadka Soomaalida ka shaqeeya, can imagine. Halkan shirkadaha ugu waaweyn haddaad tagto, xafiis kasta tag, nin Soomaaliha soo fadhiyo labisanoo fadhiya, waad yaabaysaa: "Wow, Soomaaliya, waa maasha Allah meeshaan haysta." Waxaa jira hadda lawyero fara badan oo Soomaaliya, waad la yaabaysaa. Maan ogeyn saddex nin oo iga soo horbaxay street oo meel meeting aan tegayay, saddexdii ninee lawyersku Soomaali ahaayeen. Weligay maan arag. Halkan aan ku dhalanay yidhahdeen, gobolladana ka yimaadeen waqooyiga, shirkad yar bay samaysteen, waa lawyer. Waa cajiib weeye. Marka dadka sidaasa unique u ah oo maskaxda furan markay noqoto collective, waxa la wada leeyahay waa lagu kala tegayaa. Hadda waxa la wada leeyahay qabyaaladda lagu sheegayo maaha. Waxaynu haddaad qabiilba noq gaarto, qabyaalad meel ma istaagto. Markay soo socoto kaa weyn baad imanaysaa, hoos bay u dhacaysaa, kanaad ku kala tegaysaan, soconaysa, haddana waad kala tegaysaan, soconaysa, ilaa iyo labada ilmaadeerka ah ayaa kala tegaya iyo labada kala aabbaha ah. Hadduu cudurkaasi kugu jiraan sheegaya, garanaysaa. Marka in laga baxo noocyada na haysta oo institution in la furto private ah adigu leedahay, maaha mid dowladooda, way kala jiraan. Organization kama hadlaya wataa masaajidkeena wixii ku dhacay. I'm not talking about organization, I'm talking about private institute. Lacagtaada aad ku furatay qofku soo fargelinaya male noqda iyaga. Markaan wuxuu ku wanaagsan yahay private institute, ku wanaagsan yahay lix isku reer ah ama saddex isku reer ah ayaa noqon karta. Why not? Yaa u diidaya? Adaa iskale, waa privatekaaga, garanaysa. Meeshaasaad furatay, qofka odhanaysa mara organizationkan reer hebel baa leh. Waxaa la leeyahay organizationka Qoryooley hadda waa aniga, walaalkay iyo mid kale iyo mid aan ilmaadeernahay. Haddaan furano lacagteena isu keenno, why not? Marka haddaan soo gaabiyo, waxaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed aynaba ku fikiraya oo carruur laga hayo inuu ku farxo, proud ku noqdo in nin Soomaaliyeed ama inan Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed uu u hayo ilmihiisa. War afkiibuu ku barayaa, raxm dhaqankiibuu ku barayaa, xumaan badanoo aad u sii weynood ka shakinaysaa badanaa ma jirto. Qofka Soomaaliguna dhaqan buu leeyahay. Markay noqoto ixtiraam carruurta Soomaaliga wuu ixtiraamaya si kastoo xataa hadduu yahay kan ugu liitee qabyaaladiista ah, laakiin ilmahan iyo aabbihii iyo waxana wuu ixtiraamaya. U fiirso Soomaalidu markay kulmaan, keli keli markay u kulmaan, xabadkaa la isa saaraya, waa la isa salaamaya: "Assalaamu calaykum, maasha Allah, reerka ka waran, caafimaad?" Waa hadda saacad ka hor laba reer baa kala shirayay, laakiin iyagoo markay kulmaan dadka Soomaaligu, adduunyada kale waxaad u fiirsanaysaa, waxaad arkaysaa nin Shiica iyo nin Sunni ah oo isdilay ma wada hadlayaan, ma wada hadlayaan. Soomaaligu caaway isdilayaan iyagoo laga yaaban yahay nimankii qoslayo dhabarka is haysta oo soodikii isdilayay. Hadda markay shirkadaha u tagaan ay kala dagaalamayaan, kuwan aad arkayso ee dagaalamay maalin walba kafiga wada cabaan, kuwan isku haystaa masaajidka kafiga waa isla wada cabaan oo waa sidaa, waa la yaabayaa. Marka wadaage haddaan soo gaabiyo, kala saar waxa dan ku ah iyo qabyaalad, qabiilkan qabyaaladan kugu jira. Waan u baqaynaa, waan gurigan haystaa, aan uga baqayaa inaan Soomaaliya gurigan keeno because of you. Waa adiga. Markaan adiga kula haya maaha kulligeen, waa qaarkan ka mid ee buuxa. War ilmahaaga waxaa haya dad kale oo shisheeye ah, way wanaagsan yihiin oo lagu haynayaa, oo dad baa, dadku ma wada xumaa. Dadka u haysta inay dadku xun yihiin ma aha, wax xun ma jiro. Ninka loo dhiibay waa nin la hubo. Marka ninkaa kuu haya iyo kan ku xiga ee garanaya, dee walaal, anaa ku xiga, anaa walaalkaaga Soomaaliga ah, hayga didinin oo yaan kaa cararin, yaanan kaa cararin. Dumarkii Soomaaliyeedan baryayeen usbuucan oo dhan ku baryayey way wada diideen. Waxay yidhahdeen, "Waxaanu aragnay maad arag, Mahadow, waxaanu aragnay maad arag, ee dib u jeedso, dib u joogso, raallihaada." Halkaasay maraysaa in maanta aan ilaa afar shan dumar aan u tegey, inaan niman Soomaaliya u tegey, nin walba uu yidhi, "Ciraaqi baa la ii keena, Suuriyaan baan hayaa, ha laba waxna." Qaar waxaad arkaysaa iga yaabiyey. Tii iigu qosol badneed waxay ahayd, iigu qosol badneed, iguma qosol badneed yani kelmadda iigu cajiibsaneed oo runtii ku farxay, Soomaali Norweji hayaa loo keenay laba carruur, hal carruuroo Norweji, ka kalena wuxuu yimaadaa Sabtigii hadda ayuu hayaa. Aabihii waa inankiisii ka haystaa oo soo celiyaa. Maasha Allah, aad baan ugu farxayaa, maasha Allah. U duceynaynaa, u duceeya. Weligaa iyo Allaha ha ku xisaabtama. Bini aadamnimadu waa cajiib weeye. Inaad la socoto mooyaane, nin waxaa la xirayaa iminka kiniisad dhan haysta, bishop wuxuu haystay waddankan, wuxuu shaqaalaysiiyey nin aan sharci haysan buu 8 sannadood shaqaalaysiinayay. Sharcina ma haysto, waxna ma haysto. Wuxuu yiri marka waxa jeel buu gelayaa. Wuxuu yiri, "Diyaar baan ahay inaan jeelkaa galo." Wuxuu u shaqaalaysiiyey waxa weeye, markuu arkay ninkan maskiinka oon shaqo haysan oo ku xiran waddankii, dad fara badan oo lacag dira oo meelay ku diraan laayihiin, gurina haysan, ayuu badbaadiyo, shaqo siiyey oo isdabaray. Wuxuu yidhi, "Jeel baan u gelayaa, diyaar baan u ahay." Maaha Muslim, waa nin bani aadana, waa nin bani aadana. Waa in loo duceeyaa ninkaas, loo hambalyayaa. Waan ogahay inuu khalad galay oo sharciga inuu la jebiyo ma ogoli, in waddankan aan ku noolahay sharcigiisa la jebiyo ma ogoli. Waan u dhaartay, waan ku faraxsanahay, proud baan ku ahay. 33 sannadood baan deganahay, meelaan siisanaya ma laha. Noloshayda 70% waa halkan. Wadaage, Ilaahay hanoo daayo waddankeennii, Ilaahay hanoo badbaadiyo waddankeennii, Ilaahay Soomaaliya ha badbaadiyo, dadka Soomaaliyeed ee waddankan ku nool iyo kuwa sidaas oo kale isku dayi doonay ama jooga Minnesota, Maraykanka, Ohio, London, Stockholm, Oslo, intaba waxaa muhiima in ay ka fikiraan sidii loo badbaadin lahaa carruurta Soomaaliyeed. Waa muhiim, waa muhiim. Aday kugu xiran tahay markaa inaanu tashanno, aday kugu xiran tahay markaa inaad fikirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weligaa wanaag, dulqaad, ixtiraam, kala dambayn, xishood intaba yeelo. Weligaa hadallada qaar xeeri. Nimankan ku odhanaya soo yaacay, soo yaacay, halkan ay ka dhacday, ha dhegaysanin. Carruurteennu waa jiilkii berrito, carruurteennu waa tomorrow, raxmaddii berri, waa kuwii ku korinayey, waa kuwii korinayey, waa kuwii hagayey ku hagayey, waa kuwii nahaynayey, waa kuwii berrito, dhakhtarkii berri, macallinkii berri.
Wadaadkii berri. Intaaba waa carruurtayda, gaar ahaan hablaha si gooni ha loo daryeelo, waxa la baro. Qiyaas inantii tiri, "Inan baan doonayaa inay aniga ii daweyso," oo inan la waayey. "Inan baan doonayaa inay gudahayga daweyso." Haddii aad diidaan inaad hablaha wax bartaan, yaa ku daweynaya hablihii kale ee tiri? Waxaad ku tiri, eg, adigii baa inantii wax bari waay, haddana waxaad leedahay, bale u fiirso, waxaad leedahay waa inay gabari ay gabar dhakhtaraan doonayaa. U fiirso meelaha dhan, gabar dhakhtaraan doonayaa, gabar dhakhtaraan doonayaa. Maasha Allah, dee hadday gabar dhakhtaraa doonaysa, gabar dhakhtar inantaada ka bilaab oo dhakhtarnimada bar siday hablaha kale u barto. Hadal ku daali maayo. Barnaamijkeenii hay-adda badbaadada carruurta ee dalka Norway, waxaa muhiim ah in ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Norway ay tashato, iska ilowdo Islamic Center iyo Center iyo afaf kale iyo boqol kale iyo marketka lagu raadinayo waa adiga. Waxaasoo dhan ninka looga degay dami leeyahay, inanta carruurta loo degay dami leeyahay waa adiga. Market Islamic Center tulotoys waxba kama jiraan. Maalintu ay diiwaanaato. Khayr baan isku.